Ademola Lookman, xidiga ugu wanaagsan qaaradda Afrika oo dhan. Waxa uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ee qaaradda Afrika. Xidigan oo u dhashay waddanka Nigeria ayaynu ka warramaynaa qisadiisa maanta. Sidee ayuu uga fashilmay sanadii 2020-kii naadiga Fulham ee ka dhisan waddanka Ingiriiska? Intiina u gudagelin mawduuceena maanta, haddii aanad ka midan asxaabta nagu taxanayna soo follow garaysay, fadlanna soo follow garee, muuqaalkana like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu hore u galno mawduuceena maanta. Keliya maaha kubadda cagta oo qura ee haddii aad ku guuldaraysato waxyaabaha qaar waa inaad aanad niyad jabin, isla mar ahaantaasina aad sii wado dadaalka. Waxaa laga yaabaa inaad ka soo muuqato meel aad u sarraysa. Waxa uu dhashay oo uu markaasi dunida ku soo biiray sanaddu markay ahayd 1997-kii. Waa daaha 27 jirada waqti xaadirka. Waxa uu u dhashay waddanka Nigeria, hase ahaatee waxa uu ku dhashay waddanka Ingiriiska, waxaana uu u ciyaaraa kubadda cagta xulka qaranka ee Nigeria. Da'diisa ee 27 jir ah, xiddigan ayaa waxa uu xidhaa naadiga Atalanta lambarka 11. Waayihiisa kubadda cagtana waxa uu kasoo bilaabay sanadii 2015-kii naadiga heerka koowaad ee lagu magacaabo Charlton Athletic. Waxa uu u wareegay naadiga Everton ee waddanka Ingiriiska sanadii 2017-kii. Waxa uu mar kale kasoo muuqday naadiga RB Leipzig oo ama ahaan waxa u dirtay naadiga Everton. Haddana 2019-kii ayuu si caadiya ugu wareegay naadiga RB Leipzig. Mar kale ayay naadiga RB Leipzig ama ahaan u direen xiddigan oo waxay ama ahaan ugu direen naadiga Fulham sanadii 2020-kii, xilligaasi oo uu ahaa sanadkaasi sanad ka mid a sanadadii ugu xumaa ee noloshiisa kubadda cagta. Waxaa markaasi xiddigaasi haddana ama ahaan ugu biiray oo marka naadiga RB Leipzig ama ahaan ugu dirtay naadiga Leicester City, isagoo si rasmi ugu soo biiray naadiga hadda uu joogay Atalanta sanadda 2022-ka. Atalanta ayaana ahayd kooxda uu ku gaadhay heerka intan leeg, isagoo ku sameeyey dadaal aad u badan, dadaalkaasi oo ka dhigay maanta midka ugu wanaagsan qaaradda Afrika oo dhan. Ku fashilmidii uu ku fashilmay naadiga Fulham iyo hadda uu heerkan taagan yahay waa laba marxaladood oo kala duwan. Taasi ayaana tusaale u noqonaysa qof kasta oo nolosha ka quustay, wax kasta kaga quustay, kubad ha noqoto ama wax kale ha noqotay, inaanu ka quusan oo islamar ahaantaasina hamigiisa aanu dhigin oo dadaal badan sameeyo si uu u gaadho heerka aadka ugu sarreeya. Waxa uu aayi doonaa maalin maalmaha ka mid a. Dib ayuu u xasuustay markii la siiyey abaalmarinta Ballon d'Or-ka qaaradda Afrika xiddigani, oo waxa uu yidhi: "Sanadii 2020-kii waxay ahayd mid ka mid ah sanadadii ugu xanuunka badnaa ee soo mara, hase ahaatee maanta waxaan taaganay heer aada u sare." Sidoo kale qisada ciyaartoygani ee waddanka qaranka ee Nigeria, sanadii 2016-kii waxa uu matalayay xulka qaranka ee England daaha 19 jirada. 2017-na waxa uu matalayay daaha 20 jirada, halka 2019-kiina uu matalayay daaha 21 jirada ee waddanka Ingiriiska. 3 sano oo uu soo ciyaaray waddanka Ingiriiska, waxa uu door biday sanadii 2022-kii oo go'aan ku qaatay inuu matalo xulka qaranka ee Nigeria. Haddana waa xidig ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Haddaba daawadee, faallada commentiga nagula wadaag maxaad ka faa'iiday qisadani.